Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garay iyo share garay, soo dhawaada. Maanta waxaan diyaarinaynaa burka laga dhigta canjeelo, sida guriga ugu diyaarsan kartid oo fudud. Yaa bur caafimaad gacantaada ku diyaarsan kartaa, abaayo macaan. Muuqaalka meel fog gaarsiiya hooyalba, insha Allah inay ka faa'iidaa rajeynaya. Si fududa guriga ugu diyaarsan kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Videogan hooyo walboo jecel yaa cunto caafimaad ilmeed inay siisato oo qaas u yahay. Halkan waxaa ku haya masago ama haruur. Dalaga markii laga dhigayo canjeelo ama dalag inaa isticmaal haddii aad jeceshahay, intii waxyaabood aad jeceshahay, mar walbo dalaga lix shay, toddoba shay aa isticmaashaa, mar walbo faa'iidada ay kusii badataa. Marka insha Allah waxyaabaha aan isticmaalayo, adi ka yar waa isticmaali kartaa, ka badan waa isticmaali kartaa. Wax ugu horeeya aan isticmaalayo waxaa waaye masago, qamadi waa, asxaabtii quruxda badan. Galeyda labada nooc waa ku darsan kartaa, hadaa rabtidna hal nooc ku darsan kartaa. Galeydan ayadana waa isticmaalay, waa mida cad, qolofkay leedahay. Dhammaan dalaga isticmaalayo qoloftay leedahay. Qolofta faa'iidada noo leedahay maxay tahay? Galka faa'iido fara badan uu leeyahay, fiber uu leeyahay, nafaqaa ka buuxdo, muhiim ku yahay cunada markii ama dalaga marka la xishiriyo ama la tumo iyo markuu galka leeyahay wuxuu faa'iido badan yahay markuu qolofka leeyahay. Inaa fahanteen aan rajeynaya, asxaabteeda quruxda badan. Adi iyo dooqaada waaye. Mar walbana insha Allah dalaga hadaa isticmaalaysa iska nadiifi, muhiimay ku tahay. Cunto caafimaad mar walba isticmaala. Dalag sidaa marka loo dhaqo, la nadiifiyo, qoraxda waa la dhihi karaa. Gabar abaaya waxay dhahda: "Abaayo, waxyaabo fara badan isku darsadaa oo ugu labaatan iyo shan kiilo camal waa, sidee u dhaqaaya?" Marka 25 kiilo kale haddii isticmaalaysa, abaayo, waa dhaqi kartaa, qoraxda geysanaysaa, jawiga subaxda qiimay, maalina qoraxda ha kuu yaalo. Kadib asigoo qalalan makiinada usoo qaatay. Qoraxda subaxda horaa dhigay ilaa galabta wuu yiilay. Qoraxda markaa dhigaysidna waxaa loo baahan yahay meesha aad dhigaysid inay dabeel lahayn. Gurigaaga meesha uu dabeesha yar ama ciidoo kale ay gaareynin. Waxaa kor saaran fuustooyina kor saaran, asxaabtii. Meel sare saar, meesha guriga ugu dabeesha yarna dhigo, daarad weyn haddii aa haysatid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ugu dambeyn makiinadaa keenay. Waxaa iigu jira aniga maxog, maxog waaweyn oo ahaa, waa la jajabiyey. Kadib waxaa lagu shiidayaa makiinada qeybtana, maxog lagu yareynaya, lagu shiidaa. Marka uu shiidmo kadib, makiinadan kale oo yar waxaa waaye makiinada burka ka dhigaysa, waana koronto. Haddii aad rabtid dalaga inuu bur kuu noqdo oo bur aa uga maarantid, makiinada korontada kusoo shiido, waxay kaaga dhigaysaa sida burkoo kale. Haddii aa isticmaalaysa maxog aa haysatid, insha Allah maxoga jajabi asigoo yaryar, makiinada haddii kale afkeeda ma qabanayo haddii uu waaweyn yahay. Maxoga haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, asxaabtii quruxda badan. Dalaga adiga dooqaaga, waxyaabaha xasaasiyad ku qabtid iska reeb, waxyaabaha xasaasiyad ku qabin isticmaal. Aniga waxaa isticmaalay digir hal nooc, sida salbuko xoogaa yaraa ku dar, kama badinin, masago iyo galeydeena caadiga, iyo waxaan isticmaalay galeyda daangada laga dhigo, iyo waxaan isticmaalay qamadi. Intaasaa isticmaalay. Bariis waa kusii darsan kartaa insha Allah haddii aad jeceshahay bariis caddaha, laakiin ha ka badin bariis caddaha. Marka intaanoo kale isku dar, saddex madaal, saddex madaal oo kale ahaayeen, waxaa ku darsanaysaa hal madaalo bariis ee macaan. Laakiin aniga maxooga iigu jira, bariis uma baahnayn. Dalaga xataa sababta u yareeyay waxay tahay oo waxyaabo fara badan kale aa ugu darin, maxooga iigu jira, asxaabtii quruxda badan. Waa kaasaa markaa isku soo dardarsaday. Yaa waa masagada u badan iyo galeyda u badan, qamadiga xataa wuu yaryahay, salbukaa kusoo daray, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo maxog. Intaasuu ka kooban yahay burkeyga canjeelada. Sidaasaa guriga ugu diyaarsadaa, asxaabtii quruxda badan. Insha Allah muuqaalka inaa ka heli doontaan aan rajeynaya, aad ka faa'iideysan doontaan. Mar walbana dalaga iska nadiifi, jawiga qiimey. Muqdisho cadii haddii joogto ayaanta xagaayaa jiro, qoraxoo kale subaxdii jirto, dhaqo, baafaf ku shubo, fuustooyinka meelaha gurigaaga dalcadda dheer oo ciidda gaareen dhigo. Badarka marka qoraxda in yar bacalaanji, qaleel, nadiif marka ku noqdo, makiinada usoo qaado. Markaasaa dalaga qaybta waxaa lagu shubayaa oo korontada. Makiinadan waa koronto saan u yar, marka waa loo yaryareynaya badar badan hal martaa maqaada. Madaalka marka lagu shubo waxyar waxyaraa loogu shubayaa. Waa kaasaa afka loo xiray, meeshaas waxaa kasoo baxaya ku dhaha bur, bur inaba caadi ahayn. Insha Allah anigoo canjeelo ka dubaayo, qaab fara badan u isticmaalayo, intaba insha Allah waa niila soo wadaagayaa. Muqdisho cadeey 90% galabtii waxaa la shiidaa ama normal life-keena waxaa waaye cajiin. Waaga hore guryaha loo shiidi jiray, hadda laakiin maqaayadaha maamooyinka iibiyo ay shiitaan galabta. Guryo shiitaan way jiraan, laakiin ma badna, asxaabtii quruxda badan. Waagaa yara anaga dugsiga marka naga soo dayay horaa usoo mari jirnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dugsiga intaa la aadinaa la geynaa, galabta horaa usoo qaadane. Subaxdii waxaa lagu dari jiraba hal galaas oo bur ah aa canjeeladana lagu dari jiray. Ilmaha calool istaag ma qabin, abateed xumo ma qabin, ilmo Anemiyaad ma jirin. Sababtaas waxay tahay waxaa la siin jiray dalaga, habeenkiina cambuulo, guri walba cambuula laga karin jiray. Marka bariisii baastada duhurka ahayd in la isticmaalo, maalinba nooca ilmaha loo karin jiray. Gurigeena insha Allah maalin walba bariis noolama karin jirin. Hooyada bariiska waxyaabahii noogu dari jirtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaasba insha Allah video niiga soo sameeya. Waa xasuustaa mararka qaar yaa waa u xiisaa kula sidii hooyada cunada noogu diyaari jirtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walbo cuno isku dheelitira ilmaha siiso, dalag muhiim u yahay. Cajiin sidan haddii aad u diyaarsatid, hal galaas bur ilmahaada aa ugu darsatid, yaa ilmahaaga ku dhaca calool istaag ma yeelanayaan, ilmaha nafaq daro ma kaaga dhaceyso, ilmahaada ilmo maasha Allah ay noqonayaan korson. Ilmaha dalaga siiya, muhiim u yahay. Baastada iyo bariiskiisa iyo cadeyda iyo caana boorahaba ilmo kulama korinaya abaayo. 4 saac dhakhtaraa taagnaanaysaa, 4 saac cunugaada wuxuu ahaanaya cunuga abateed lahayn. Mar insha Allah kala jarkeena ama galabtii waxyaabaha aan qabsano waxaa kow ka ahaan jiray in makiinada cajiin la geysto, ilmaha dugsiga marka laga soo dayay ay soo martaan hore cajiinkooda ay u keensadaan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, xusuusaa galay. Goormay kugu dambeysay makiinad inta cajiin geysid inaa kasoo qaadatid yaa oo subaxdii canjeelada subaxdii la qasi jiray, subaxdii la qasaysaa, jalmad dabka intay saaran tahay, kabacdi hore ka duwanaysaa. Normal lifekaas haddii aa u xiisay, hore video uga soo sameeyey anoo galab makiinad cajiin geynayo, kasoo qaadayo, subaxdii duwaayo. Haddii aa u xiisay insha Allah channelka dib u gal, wax badana insha Allah ka faa'iidi doontaa. Waa mahadsantihi asxaabtii quruxda badan. Muuqaalkan inaa ka heli doontaan aan rajeynaya. Markii leesoo shiiday kadib, burka sidaas quruxda badan oo iigu soo baxa, bleyga quruxda badan. Bur maxaa ka tuugaya? Wax la hubo oo caafimaad ah oo dalkayga hooyo iiga soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aan bur ka diyaarsaday. Bur caafimaad mar walba waa diyaarsan kartaa, wax caafimaad mar walba waa cuni kartaa. Burka sidaasaa guriga ugu diyaarsadaa hableyga quruxda badan. Qaabo fara badan aa u diyaarsana, hore waa niila soo wadaagay. Haddana qaabka ugu fudud oo guriga bur aa ugu diyaarsan karta waa sidaan: waa inaa nadiifsataa, makiinada aa geysataa qaybta oo burkaaga dhigaysa, makiinadaas inaa kusoo shiidatid. Aniga xaafadeedaaba ka helayaa. Haddii xaafadaada aad ka heleynin, bakaara geyso, bakaara waa laga helayaa idana makiinada korontada oo bur ahaana u rabaa leedaa. Marka ninka u geysid oo makiinada waxaa leedahay, aniga waxaa rabaa inaa bur iiga dhigtid. Marka waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba insha Allah waxyaaba caafimaadka channelkan ka heli doontaan asxaabteeda quruxda badan. Haddaa hal maalin laba maalin ay weysaan, mashquul len iiga maqanahay. Maalin inaa video niisoo geliyo waa jeclahay. Muuqaalada meel sar ii gaarsiiya, ii like gareeya, qaybta commentiga waa ii dhiirigelin. Meel walba insha Allah iga fiirsatid ama meel walba iiga xiran tahay, halkaana kaaga mahad celinaya. Jasaaka Allahu khayran. Channelka Nutrition wuxuu u taagan yahay mar walba hooyooyinkii caruurta inay diyaarsadaan cunno caafimaad leh. Mar walba ha isticmaalin bur dhacay, bur bahal leh, bur wuxuu yahay la ogeyn. Yaa burka waxaa la shirkadda hadda ka hor dhakhtar oo ustaad cashirna siinayay wuxuu ka hadlayay nutritionka, waxyaabaha cunooyinka uu ka hadlayay. Markaas wuxuu dhahaa 90% ma ogtihiin oo dhahaa burkeena inuu saa-id raqiis u yahay? Oo tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay wadanka Turki hadda noola keenaa oo dhahaa burka 25, wuxuu dhahaa 25-ta kiilo waxaa la gadaa $25, kiilada $1. Anagana kiilada burka maxaa la iibiyaa? Nus dollar aa la iibiyaa, 0.5 aa la iibiyaa. Marka shirkadda soo saareysa haddii ay meesheeda ka joogo kiilada $1, sababta anaga burkeena waxaa lasoo saaray markab, qof ganacsataa soo rartay, waqtiyuu soo geliyey, canshuuruu ka bixiyey, meeshuu keenayo waa ganacsi, haddana wuxuu gadayaa nus dollar kiiladii. Sababtaas maxay tahay? Ya sababtaas waxay tahay waa inaad isweydiisaa. Burkaas Turki oo halka doolar la iibinayo oo adi markaa kasoo qaado Soomaaliya aa keento nus doolarka farbaa ku godan. Mar walba insha Allah cunno caafimaad isticmaala. Maxaaba ku geliyay cunto wasaqaysanaa cuntay, bur dhacaa cuntay, waxyaabo fiicanaad cuneyn, maxaa ku geliya abaay macaan? Gacantaada ku diyaarsan, qurux badan oo iigu soo baxay. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.